Markaan dhalay cunugan, aabihii waa kala tagnay, waa iska haystay, wuu ii yara kor cunug, waa iska sii shaqaysanayay. Marka shaqadii hadeertaan, maxaa la dhihi jiray, cidda u shaqaynayay yaa baxday, meelahaas dibadahay ku noqdeen, bilaa camalaa iska noqday. Cidaan dulsaar ku ahaa wiilaa isbaranay, bacdeen waa isguursanay, reer dhisanoo yacni dhaqana ahaa. Kadibna wiilkii markaa uur igu soo baxay igu xumaaday.
Nin xunuu kugu noqdo micnaha.
Nin xun oo aad iyo aad u xun, wuu i dayacay. Adiga intaa uurka lahaa, alxamdulilah, darbiyada waxa iskaga garaac, waa ku waa kacay. Hadda ilmihii dhan 2 bilood u jiraa. Marka guri kiradiis iyo wax kastana ma awoodo. Hooyo iyo xagga inaa iskaga aadaa raba iska noqdo.
Okay, adigu maalin walba nin baad guursataaye, caawimaadna waa rabtaaye. Nimanka is guursanaya maxay yihiin marka? Ma iska dheeftay? Been badan walaashay.
May bas Waayeba ma u socdo, uma socdo, bas waaye. Dee waxaa la yidhi nin dab ku joogsay dambastuu ka cararaa. Marka nin guursi iyo waxaas dambe iima eka, waayo tookadaana si xun u gubtay, xanuun badana dareemay.
Okay, ciwaankan yaa iskale?
Aniga.
Okay, adigu ehel iyo kuma lihid miyaa meesha qaraabada Xamarta? Xamartan anigu waa yaabay, Xamarta ma yuhuud baa degan? Xamarta aan aqaano caasimadii Soomaaliya oo ehelka abtiyaal iyo qaraabo laga heli jiro Soomaaliya, Xamarta caasimadda ahayd. Xamartan
Qaraabadii iyo wax walba waa isbedeleen.
Ya.
Qof adoo baahan ama adoo ilmo sita cid ku rabta ma, laakiin kaligaaga waa lagu soo xareysanaa.
Maya Hadde, maya hadde, Samsamay, Samsamay, ii kaadi. Xamarta, Xamartii caasimadda ahayd ee hooyo iyo aabba haddaysan kuu joogin, islaamku ay ku noolaayeen oo adeer aabba abtigiis ah ama adeer aabba awowgiisa ama adeer noocaasa ama awoowe ama eedo ama habaryar laga heli jira maaha miyaa Xamartu? Ana Xamartaana la yaabay. Xamartu Xamartii islaamka ku noolaayeen soo ma aha? Waa la yaabay, waa yaabaa, mogtahay qof kasta wuxuu ku leeyahay Xamar, Xamar dhibaatadaas ay ugu haysata Xamar. Hadda Xamarta dadku waxay caawiyaan reer Xamarku qof aan ku qabiil ahayn oo aysan garanayna caawiyaan, bal iska dhaaf adeerkaaga ama abtigaaga. Maya, hadda gabadhan hadda waxay ku leedahay baaburaac baan rabaa. Ma kula tahay gabadhan baaburaac inay Xamar ka weysay? Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadhan baaburaac inay magaalada Muqdisho ka weysay ma idinla tahay? Baaburaac baan rabaa bay tiri. Okay, baaburaac arto imisa?
150 camal aa.
$150.
Haa.
Kaamirada furo.
Haye.
Adduunka anaa u beer jilicsan dadka wax caawiya. Markaa xanaaqsanahay oo aan dadka canaananaya, ayagana Xamaray wada joogaan kaaga daranta. All of them Xamaray joogaan. Ha ila yaabinina, waa bislaaday, waa bislaaday, bislaaday. 2 isbuuca qaniis koriye la idhahayay, Idriis qaniis koriye ahaa oo aan lahaa abbaayo ma seexatay, keliyihiisay kugu noqdeen, biyaha badan cab baan lahaa. 3 bilood nin baan la hadlayay, abbaaya lahaa. Marka xaqaan u leeyahay, ha ila yaabina haddaa xanaaqo. Waaya, aw ilmahaaga?
Mid wuu qaawaya, ma ku aadi kara, laakiin kanaan ku aadinaa yariiskan.
Maryo guriga kuma yaalaan la saaro ilmahaaga?
Ma aragtaa kan?
Haa.
Kan umusha ah waaye, kan kalena sug, waan ku tusayaa.
Kaas waaba kuusan egyahayba, adaa lagaa jeexay midka hadda dhulka jiifa.
Dadka dhan saasay dhahayaa.
Haa, waa isku egtihiin, isku san baa tihiin. Allah idin deysta labadiinaba.
Aamiin. Kan kalena waa kan.
Haa, labadaba adig ku egyihiin.
Haa.
Okay, labada waa kala aabba miya?
Kala aabo waay, haa. Kana aabihii waa dhintay asoo 8 bilood jiro.
Kee aabihii dhintay? Kan weyn baa?
Kan weyn. Haa.
Okay, aabbihi markuu kaa dhinta baa nin kala guursatay miyaa marka?
Haa, nin kalaa guursaday. Shaqa la'aan ay ugu dhacday, idaa dulsaar ku
Laakiin intuusan dhiman ka hor mis qabteen?
May, anoo walacaan kala tagnay.
Markuu kufuru dhintay waaba fiican yahay asaay hadduusan kuu saarinba.
Haa, maya, asaama ii kor, alxamdulilah.
Hadduu furiin ku hormari waaba fiican yahayba. Ilaaha ku jecel asaga, Allah u naxariisto. Waayahay, midkan kale aabihiisna aawo?
Waxaa kala tagnaa aabihiis. 30 doolar uu siiyaa bishii, $30.
Midkan kale aabihi
30-ka doolar oo isiiyo cunugan iyo kan caanaha iskula gadaa iyo xafaayadda.
Haye.
Marka.
Okay, xaggee u socotaa marka? Xamar baad joogtaay hadda, xaggee safar u tahay marka? Dhuusamareeba?
Socdaa Gado, Gado.
Ha, gabar reer Gadaa tahay?
Haa.
Ha, maasha Allah, waa dadka aan u jeclaha, waa dadkii wadanka, waa dadkii wadaniyaasha ahaa, waa sababta aan Maxamed Siyaad Barre u jeclaaday. Marka adigu Gadaa ku dhalatay, calankiina kuu xiran yahay?
Hooyaday Mareexaan ah.
Hooyaa Mariixaan ah. Ha, hooyaa sidee Daarooda ilaa Mariixaan u jannada idin geey. Yaa marka abtiyaasha waa Mariixaan miya?
Haa.
Haddaba qabiilka adaa ii bilaabaya, ana qabiilkuma weydiin, qabiilka adaa ii bilaabay, laakiin hadda waa iska sii wadanaynaa, waa iska sii wadanaynaa. Adaa ila qabiilka ii bilaabay, ana qabiilkuma weydiin, yaa tahay dhan kuma dhihin, laakiin adaa ila galay.
May caadi Waa la isku bartaa qabiilka, caadi waay.
Litacaarafu waaye. Marka adigu Habar Gidir baa tahay walaashay, gabar ceera u eg tahay.
Habar Gidir.
Walaashay.
Waa jeclahay. Habar Gidir waa jeclahay, laba cunug baa ku sansaday.
Maash, adigana yaa waa marka?
Andagoodi ah.
Dagoodi si fiican u garanayaa, maasha Allah, barasho wanaagsan. Litacaarafu adaa yiri, mogtahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, in Allaha caliimun qabiir. Soo $150 u baahan tahay, waxaa rabtaa inaad Gada aado.
Haa.
Walaashay, hal su'aal ma weydiiyaa?
Haa.
Wax Mariixaana magaalada Muqdisho ma ka weysay oo TikTok adoon imaan aad tiraahdid abtiyaalo i caawiya, hooyaan u socdaaye? Mariixaanku waa dadka ugu gobsan Soomaalida.
Ma arkin ani. Ma ku arkin Mareexaan, dadka warwareega maahan jir marna shaqo, haddii shaqo aan waayana cid markaas oo yacni Xamar aan iska baratan baa iskala noolaan jira.
Ha, ma Mursadaa la degan tahay walaashay? Meel oo waxaa joogtaaba aan cusba la is siinin. Xaggee ka degan tahay Xamar?
Waxaa Albiri, Albiri ma taqaanaa?
Iskuulka Albiri?
Maya, Albiri xaafad la dhaho hadda, xaafad cusub waa Kax Shiiqaale xisaabsan tahay, Kax Shiiqaala laga xukumaa.
Shiiqaala la degan tahay. Ha, waxba isma dhaamaan.
Ummadoo dhanaa degan, laakiin shiiqaasha u badan.
Ha, ma shiiqaal iyo Mursada waxba isma dhaamaan. Waxba isma dhaamaan. Xaafadaha aan cusbada iyo caleenta la kala qaadan baa degtay. Maxaa Hodan iyo Holwadaag u degi weyse?
Waa guri le ku jiray meesha, haddaa baahan tahay, haddaa cid ku og male, Ilaahay baa ku og.
Ha, inaad Hodan meelaha degtay ahayd iyo Holwadaag. Anyway, dhib ma lahan walaashay. Lambar EVC ma wadataa?
Haa.
Waayahay. Iyo magacaaga ayaad sheegaysaa. 150-kaas iyo wax ka badanba wixii markaa hadda hesha waa lagu tuurayaa. Anigu naftigaada subaxi shaqaan leeyahayo, cishaan rabaa inaan inta dukado, hadduu Ilaahay yidhahdo aan iska seexdo insha Allahu tacaala, macsareeda inta marsado, jilbahana ay xanuunayaane.
Insha Allah.
Oo aan horey lifeka kuma sii daahi karo, ma fahantay? Bal lambarkaaga iyo magacaaga noo sheeg.
Nambarkey furaha hal waayo.
061, hal kale maan qoraynaa?
Haa.
Okay, 061, hal kale, haye.
Furaha hal ma 86.
86.
95.
95.
85.
85. Kusoo celi, 061, furaha haddana waa hal kale.
86.
86.
95.
86, 95.
85.
CK yaa soo qoraba, waxaa soo qoray
Samsam Cabey Aadan.
Abbaay, Ilaahay maa kugu og hooyo oo Gada joogto inaad u socoto abtiyaasha MR? Ilaahay miyaa kugu og walaasha?
Fiican, haa.
Waa been loo sheegaya.
Haa abuu, inta guri kira ma haysti, biyo ma iska bixin karo, koronto, cunto oo cun ma soo gadi kari. 30-kaas door labada cunug haddaa caano uga dhigo, wax kale ma haysti.
Midaan ku weydiinayaa, tusaale ahaan oo kale, hadda guriga aad degan tahay kiradiisa waa imisa bishii?
$20.
$20. Labadaada cunug cuntadooda iyo adiga cuntadiina bishii imise kala noqonaysaa? Waxbaan kula tareynayaa.
Adi waxaa igu filan $100 way igu filan tahay.
$100. Markaa shaqay jirta meeqay ku siin jireen Soomaalida marka?
Waxay isiin jireen $80 markuu shaqayn jiray, mar kalena maxaa ku shaqayn jiray $100.
Marka iyagu ma habeenkaa kasoo tegi jirta, ilmaha ayaa ku hayn jiray?
Maya, cunugeyga inta aniga haystayaa dhardhaqo waa ka shaqey jiray iyo meelaha guryaha markii la dhisay cusub yihiin, ma aragti, oo dabaq uu yahay, ani iyo maamadoo kaleeto oo hadda ceelasha degana isla soo dhaqi jirnay. 10-ka, 20-ka xaafadaana u tagaysaa, gabdho badan diyaas baraa ku xirnaay markaas. Xamar Jajab waa deganaa, hadda waa kasoo guuray.
Ilaahay miyaa kugu Shaqadaasaa qaban jirtay?
Haa.
Dhabarka cunug jiri markaa dharka dhaqaa inta camal fadhiisisana wuxuu ku dheedheela u dhiiba dharkaas oo dhaqaa. Maxaa xasuustaa Idriis oo mataqaanaa maalin wax laigu sameeyey.
Imise sanaana jirtaa hadda?
Hmm?
Imise sanaa jirtaa da'daada inoo sheeg.
26 sano.
Igama yiri wallahi, aniga isku facaana, hal sana kaa weyna. Allaha ku diis, dhib ma lahane, waxay ku soco.
Hadda ka hore gabar maxay u sameysay makaseysaa?
Ha.
Anuu cunugan yar wato dhar ii dhaqay dhahday diyees bareed guri dabaq waa u koray wiila ii geeyey. Marka dharkiyaan soo tuurtay waan dhaqay baro bar, markaan dhaqay qaarna soo waray, qaar kale inaan qaaday waritaanka aa ku maqana wax badana iigu soo dartay.
Gabadha u shaqaynaysid?
Waa arkay, maxaa ba dharkaa iigu soo dartaan dhawa igu qaylisanaaya, dharkuguma soo darinay, haddaa lacag u baahan tahay dhaqay igu tiri. Marka waxaas dhahay intii lacagtaa lagugu boodi lahay yaa.
Diyaas baray ahayd miya?
Haa, intaanba waa dhaqday, iskaga sii dhaqa isdhah. Waa u dhaqay dharkii, waa ku feeray markay 11 saac
Dadkan Jarmalka ka taga, dadkan Jarmalka ka tegay markay Xamar tagaan waxaa u malaysaa diaspora inay yihiin. Adiga dadka u shaqaynayay horta iska ogow, qof Jarmal ka yimid weligaa ha u shaqayn. Dadka hadda waxaa laga inay Jarmalka imaadeen dad wada xanuunsan oo raab biyo qabo oo xeerkooda cuno baa Jarmal jooga. Xamaray tagayaan, waxaa lagu leeyahay "I am diaspora." Xaggee diaspora ka yihiin? Xaarka dooraday cunaan.
Ingiriisi ku hadlaya, maxaa ku
Ma Ingiriiska ku hadlaysi?
Haa, gabdho badanay ahay oo guri degan, qurux badanay deganaya.
Magaca EVC maxaa ku qoran?
Samsam Cabey Aadan.
Samsam?
Cabey Aadan.
Samsam Cabey Aadan. Aniga horta waxaa igu xiran dad badan oo abtiyaashaada ah, MR Mariixaan. Aniga iyo Mariixaan kalama harno ilaa iyo jannada kalama harayno, ma fahante? Abtiyaasha hadda way daawanayaan, gabdho badan oo weliba habaryaasha ah hoos aan ka arkayaa. Bal ayagana waxay ayagana habaryar ahaan iyo abti ahaan kugu soo gartaan waa arkaynaa, maadaama gabar ay iyaga gabar ay dhaleen aad tahay. Soomaalina waxay kuu soo garata waa arkaynaa. Marka lambarkaaga waa soo qortay, magacaagana hoosaan ka arkaa. Waxaan ka codsanayaa marka caawa qof walba ee gabadhaa awoodo guri Xamar guryaha laga dhiso ee dabaqyada ah, markii la dhiso intaysan dadka soo degin bay dhaqdaa, derbiyaday dhaqdaa. Gacmahaaga saas dheh, fiiri gacmaheedi, fiiri, 17 jeexjeexay leeyihiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waa iska adduun. Lambarkaaga ma.